Oo uu weheliyo safiirka Taiwan u fadhiya dalka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale, ceel biyood cusub oo lagu soo daray hanaanka biyo soo saarka ee Geedeeble, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Taiwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha ee ceelkan gacanta ku hayay.
Bilaabay oo hawsha ceelkan la galay 26-kii bishii January ee 2021 ayay tiimku yimaadeen. Qodaalkuna wuxuu toos u bilaabmay 5-tii February 2022. Ceelka tirada guud ama depth-ka guud ee la qoday waxa uu ahaa 126 mitir. Ceelku waxa uu dhammaystirmay March 10-keedii. Biyo fiican baa loogu tegey. Biyuhu waxay ka bilaabeen meel dhow. Ceelku hadda waa dhammaystiran yahay. Waxaynu hadda wada qaadanay tijaabadiisi aynu arkaynay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa markaa dowladda Taiwan iyo hay'adda Step 30 oo ahayd hay'addii fudaydisay hawshan. Waa mahadsan yahan bas.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Intaa markaan intaa ku dhaafno, sidii hore laydinku soo sheegay, 28-kii Noofembar bay ahayd markii heshiis isafgarad ama af Ingiriiska lagu yidhahdo memorandum of understanding ay xafiiska Taiwan iyo xafiiska wakaaladda biyaha iyo wasaaradda qorsheyntu ay heshiiskaas faham wada saxeexeen, taasoo ujeeddadiisu ahayd in la kordhiyo biyaha iyadoo la samaynayo saddex ceel. Maanta markaa waxaa noo farxada saddexdii ceel mid ka mid a oo si fiican u dhammaaday inaannu joogno. Farxad weyn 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 ayay noo tahay. Waxaannu aad uga mahadnaqaynaa dowladda xukuumadda Taiwan oo uu halkan ku matalaya hadda Ambassador Allen iyo wakaaladda biyaha oo maareeyay halkan nala joogo oo dadaal weyn saaray. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ujeeddada halkan iskugu nimidna waxa weeye mid ka mid ah howlaha ay xafiiska Taiwan ee Somaliland ay taageertay dhaqaale ahaan, oo ah ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble, ujeeddadiisuna tahay in lagu soo daro nidaamka biyaha Hargeysa. Ceelkan oo lagu bedelay ceel hore u gaboobay oo cilada yeeshay, meesha lagaga saarayo ceelkii bedeli lahaa uu ceelkani noqonayo. Ceelkan oo runtii qoditaankiisa uu socday muddo bila laguna guuleystay, maantana siday noo muuqatay ahayd tijaabadiisii oo biyo hoos socdaan markan aynu tijaabinaynay, beebkana lagu xidhi doono insha Allah maalmo kadib si uu ceelku sidiisii caadiga ahayd shaqada ugu soo noqdo. Waan uga mahadnaqaynaa xafiiska Taiwan ee Somaliland inay ku qanceen inay qayb ka qaateen inay wax ku daraan hawsha biyaha Hargeysa. Qorshe wuxuu ahaa amba heshiiskii hordhaca wuxuu ahaa inay saddex ceel taageeraan, kana ahaa markaa kii tijaabada ahaa ee marka hore la hirgelinayay ceelkan. Waxaan rajaynaynaa labada ceelee kale ay ballan qaadeen in mustaqbalka dhow iyaguna dhaqaalahoodu uu iman doono ayaanu rajaynaynaa oon filaynaa. Ambassador Allen waan uga mahad celinaynaa maanta inuu Geedeeble yimaado. I think it's for the second time, Mr. Ambassador, that you are visiting Geedeeble. Ceelkan oo dhaqaalihiisa ay bixisay hay'adda reer Taiwan ee la yidhahdo Step 30 International Ministries ay dhaqaale ahaan taageertay, inuu yimaado indhihiisa ku arko lacagtii dadka reer Taiwan amba cashuur bixiyaasha reer Taiwan ay bixiyeen halkay gashay, maxay qabatay, ujeeddadii laga lahaa miyay gaadhay. Marka waan uga mahadnaqanaa isaga iyo tiimka xafiiska Taiwan ee Somalilandba. Mar kastana waxaan runtii sii wadi.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya dalka Somaliland oo ka hadlay ceelbiyoodkan cusub ee dowladda Taiwan ay ka hirgelisay deegaanka Geedeeble.
It is delighted to see this pilot project is timely amid the severe drought situation in Somaliland. It is expected more streams in the dry land in Somaliland will be found to benefit the people. Taiwan's support is just throwing bricks to attract more jets. We expect we drill a deep water well to attract more organizations and countries to follow Taiwan's steps in the future to have more water.